Halkan waa howlka hay'adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa xilkaasi rasmi ugula wareegay agaasimaha cusub ee guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, waxaana uu kala wareegay agaasimihii hore. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiirka Wasaaradda Jidadka, xogayaha dowladda hoose, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo boqolaal kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Dhankoodana waxaa ka hadlay halkaasi wasiiraddii mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabaddan xil wareejinta, iyadoo gabagabadiina labada agaasime ay xilka halkaasi kula kala wareegeen.
Runtii waxaan marka hore u mahadnaqayaa agaasimihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Weysaale, oo runtii muddadii xilka uu hayay nooga shaqeeyey wasaar ahaan si ay ku dheehan tahay daacad iyo dadaal fara badan, karti fara badanna geliyey. Runtii waan kaaga mahadnaqanaa haddaan shaqaalweynaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Soo dhaweynaya agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Axmed Cismaan Jaamac Tarsame, oon leeyahay ku soo dhawow Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga.
Ilaahay baa mahadna isku keenkeenay xafladan. Kolay maanta dardaaran kuma badnaan doona agaasimaha cusub marka koowaad, laakiin waxaan kelmad odhanayaa agaasimahaygii hore Cabdirasaaq, muddadii nala joogay sidii wanaagsanayd iyo howlqabadkii wasaaradda ku hay inaan uga mahadnaqno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu meesha iyo meel ka sarraysa meesha la gaaro. Agaasimaha cusub waxaan kusoo dhaweynayaa wasaarad la yidhi vet factor doctors, xoolaha waxa la yidhaha dhakhtarka xooluhu waxa weeyaan dhakhtarka keliya tee patientkiisa cuna. Marka insha Allah dhakhaatiirta xooluhu badanka waxay jecel inay vegetarian noqdaan dadka vegetable-ka cuna. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasaarad maadaama aad kusoo biirtay tiimkeedii inaad noqon doonto dadka vegetables-ka.
Runtii waan ku faraxsanaya xafladda inaan kasoo qayb galo, waayo wasiirkuna waxaan ogay nin kartida oo aqoon leh oo ganacsi ka soo shaqeeyey oo wax qaban kara inuu yahay. Sidoo kale ninkan dhalinyartee maanta la keenay, Axmed Cusmaan, xilka la wareegaya, waa nin aan macallin u ahaa. Run ahaantii waa dhalinyarta marka Somaliland ku ka hadlayno ku suntan inay si dhaqsaa horumar u sameeyeen. Maanta waxa runtii wax lagu faana ah xukuumadda Somaliland, dowladda berigii hore dadku may jeclaan jirin in loo shaqeeyo. Nin hay-ad jooga oo lacag fiican qaata inuu hay-ad imaado oo uu ka shaqeeyo way adkaan jirtay. Maanta waxa shaqada dadkii hay-adaha ka shaqeynayay ee lacagta fiican qaadanayay oo Axmed kow ka yahay ee khibradda lahaa inay maanta yidhahdaan agaasimayaal guud iyo dowladda u shaqeynaya.
Waxaan sii sagootinaynaa agaasimaheenii hore ee muddada sanadka iyo 3da bilood inala shaqaynayay, oonu leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo shaqadii fiicneed oo qaranka u haystay. Anigu waxaan ku hadlayaa afka isuduwayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga oo dhan, ilaa dhowr iyo toban agaas isuduwe. Muddo 15 sanaabaan ayaan maxay talo wasaaradda ka shaqaynayay. Waxaa igu soo maray sideed wasiir, toddoba wasiir ku-xigeen iyo lix agaasimo guud. Marka anagoo aan hadalka kusii dheeraanaya, waxaan si kaliya laa loo soo dhaweynayaa agaasimaha dhalinyarta ah ee inooga soo hiloobay hay-adaha caalamiga, isagoo lacag badan ka qaata, haddana gartay inuu shaqeeyo qarankiisa.
Laba qof oo runtii igu qaali ah oo dhalinyaro ah oo dalkooga iyo dadkoogaba wax ku soo bartay inay isku bedelaan, runtii fursad weyn bay inoo tahay. Dhalinyarada reer Somaliland oo dhan bay fursad u tahay, inaan ahayn qurbajoog, inaan ahayn dadkii waaweynaa ee berigii hore loolan jiray Xamar iyo waxbay wax ku soo barteen, iyagoo dalkooga iyo halkooga ku dadaalay inay stagekaa gaadhaanna. Aad iyo aad bay fursad iyo farxad iyo didiilo iyo wax lagu diirsadaba ugu tahay dhalinyarada reer Somaliland. Waxa uun dee dardaaraynaa marka hore waa duco. Cabdirasaaq waxaa leenahay oo u daayar tahay siyaasadda iyo shaqada iyo qarankaba, waa joogi insha Allahu. Goldololooyinka qaranka wixii kaaga soo hagaagana waa dabooli, inta kalena howlahaaga kol haddii laguna siiyey waad ku foofi insha Allahu tacaala. Waa dalkana waa loo yaryahay, taariikhdana way isqoraysaa. Adiga waa kusii ducaynaynaa.
Waa soo dhaweynaya Axmed Cusmaan Jaamac, isagana saaxiibkay, oo dee labadooduba way yar weynaay oo xagga timuhunba xoogaa yar maxay. Dee jaamacadda labadoodu way uga horreeyeen. Marka dee jaamacaddii Hargeysa productkeedii baa iyadana meesha maraya oo iyadana in la taabto ay tahay. Fursadda keliya intee meesha taallaa waxa weeye, kol haddii dhalinyaro fursadiisa laynoo siiyey, waa inaan dadaalno.
Tayada ay leeyihiin labada agaasime ee maanta isbedelaya iyo muhiimadda ay leedahay wasaaraddan ay labaduba joogaan darteed ayay macno weyn iigu samaynaysaa. Axmedow, hay'adahaynu ka wada shaqayn jiray, waddankeena waynu naqaanaa, badankiisana waynu marnay bari iyo galbeed. Waxaa aada ii damaqda 2018 waxaan tegay gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaan tegay degmada Baran. Waxaan soo arkay dad xoolo dhaqato ah oo 5,000 oo neef oo ay dhaqdeen abaartu ay ka marisay, oo shantii kun ee neefba ay ka dhinteen. Haddii door dowladeed iyo wacyigelin ay jiri lahayd oo qofkaa reer miyiga 4,000 oo neef loo iibin lahaa, waxay u goyn lahayd barkad, gaari weyn oo xoolihiisa ku rarto, iyo waxay u goyn lahayd nolol wanaagsan oo gurina loogu dhiso. Nolosheenu, agaasime, waxay ku xidhan tahay xoolaha nool bay ku xidhan tahay. Dhinacigaan baa odhan jiray, neefkaa madaxa madow baanu ku nabad galnay, neefkii baa maanta lagu dilay.
Horta waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan halkan ka xuso, wasaaraddana waxay nasiib u yeelatay Wasiir Cumar, waynu ognahay, marna dhakhtara, marna aqoon-yahana, marna hawlo badan soo qabtay, oo technically wasaaraddan uu yahay ninka ku habboon. Aad iyo aad baan intaan ugu faraxnay, waanu soo dhaweynaa, ahna saaxiibkayga gaarka ah. Sidoo kale waxaan kale isla soo dhaweynaynaa Axmed, muxuu ahaa, Cismaan, oo runtii ahaa bahdayada UN-ka muddo dhowr iyo toban sannadoodna aan isku xafiis fadhinay. Axmed oo ah aqoon-yahan, runtiina khabiir ku ah muxuu ahay arrimaha humanitarianka iyo muxuu ahaa dhinaca human rightska. Waa aqoon-yahan, waa nin dhisan, khibrad badan u leh, maamulkana in badan kusoo dhex jiray. Waxaana ku kalsoonahay, muxuu ahaa, Axmed iyo saaxiibadiisa kaleba maanta wasaaradda nasiibka u yeeshay inay, muxuu ahaa, loo soo idmaday inay hawsha buuxin karayaan.
Walaalkay Axmedna waan soo dhaweynayaa. Markaa Cabdirisaaq dee in badan baan inka wada shaqaynayno, kolley wuxuu ku jiraa dhallinyarta ugu firfircoon ee maaragtay qarankan u shaqaynayey waqti dheer. Waxyaabahan uu aniga Cabdirasaaq iskaga mid ka nahay waxaa ka mid ah, labadayaduba meel hoosaan shaqada ka soo bilownay. Shaqada dowladda in badan baan kusoo jirnay, dhowr iyo toban sano ayaan dowladda u shaqaynaynay. Waxaanu kasoo bilownay heerarka kala duwan ee shaqaalaha, ee shaqaalanimo, shaqaale, sarkaal, agaasimo waaxeed ilaa agaasimo guud. Waxaa runtii ku ammaanan madaxweynihii na dalacsiiyey ee promotionka shaqaalaha in agaasimo waaxeedku ka dallaci karo uu agaasimo guud ka dhigi karo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha cusub kolley ma xasuusta inta agaasimo waaxeed ahayd ee agaasimo guud noqotay amba wasiir ku dallacday, laakiin haddii ay jirtona waa ugu mahadnaqaynaa oo waa ugu hambalyaynaynaa. Haddii kalena waxaan dhiirigelinaynaa in maaragtay shaqaalaha dowladda iyaga laftirkoogu ay la xasuusto oo ay ka dallacaan halka ay joogaan.
Waa xaflad xil wareejin. Cabdirasaaqna waa u ducaynaynaa, oo runtii nin aan aada saaxiib nahay ah. Waxaan leenahay waxa wasaaradda u qabatayna waa taariikh kuu qoran, siyaasaddana waa muddaayar tahay. Insha Allah ha ka noqone, waxtar badan baad haydee, halkaa ka sii wado. Agaasimaha guud ee cusubna waan u ducaynayaa, waana dardaaraynaa maanta. Runtii xil weyn buu la wareegay. Sidaa mas-uuliyiinta iga horreey sheegeenna, dowladnimadeedii macno weyn bay sii yeelanaysaa oo dadka soo gelaya baa laga garanayaa.
Axmed iyo Cabdirasaaqba si shaksiyana waan u garanayaa, waana wada shaqaynay, gaar ahaan Axmed. Axmed wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii inta badan u doodi jirtay, ula ordi jirtay in dhalinyartu siyaasadda ka qayb gasho. Waxaan ku wada shaqaynay xeerkii age reductionka ama golayaasha baarlamanka inay ka qayb galaan dhalinyaradu. Axmedow, dee maanta waa layna xilay, xilkii dowladnimadana waa laynoo dhiibay, madaxweynahan waa looguga mahadnaqaynaa, laakiin innaga waxay noo tahay su-aal guud ahaan dhalinyarta u taagan in laynagu wafuro runtii dhalinyar fara badan inaynu ka noqonno xukuumaddan oo odhan karayo waa xukuumaddii isbeddelka.
Anigu wasaaraddani xanaanada xoolaha, maadaama ina geel jira ahaan jiray oo aan geel raacay, macna ii samaynaysaa xanaanada xooluhu, oo waxaan aqaanaa xoolahan si fiican u aqaanaa. Xooluhuna waxay ka mid yihiin waxa aynu ku sharfannahay aynu maanta haddii la xukmaayo xaaladaha adag markayna soo mareenna aynu ku badbaadnay, imakana inoo ah lafdhabarta dhaqaale ee aynu leenahay inoo ah. Waxay kolleyba waxaan si fiican u garanaa Cumar Shacayb oo maaragtay arrin isagu odayna ah, xaqiiqatan ragga golahayga ku jiran ragga ugu mudan ah inuu wasaaraddan joogana aad iyo aad bay aan maaragtay ugu faraxsanahay, oo waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban karo.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 23-kii bisha January inaan halkan xilkaa ku wareejiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley waa sunnaha dowladnimo in qofna xilka uu la wareego, qofna uu wareejiyo. Waxaanay kolley ka timid doorashadii aynu gallay 23-kii, 13-kii November sanadkii hore ayay ka timid, ay daba socotaana waa arrin iska dastuuriya runtii. Wasaaradda tan xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga muddadii aan joogay wax badan baan ka bartay, anigoo muddo dheer shaqaale la qaranka qaybo kala duwan ka soo shaqaynayay muddo 16 sannadooda. Maanta inaan xilkii agaasimaha guud halka ku wareejiyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Wasaaraddani waa wasaarad runtii aad u ballaadhan oo qarankana micno weyn ugu fadhida. Waxay ka duwan tahay wasaaradaha kale ee dalka badankooda, waayo waa wasaarad waxa ay qabanaysaa ay muuqato, waana wasaarad lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Runtii wasaaraddan markaynu eegno xoolaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha halkay ku jirto, 80% dalka waxaa laga dhoofiyaa waa xoolaha nool, oo xoolaha nool baynu kolley ku tiirsannahay. 65% ama 70% dadku waxa ay u shaqo tagaan waxa weeye waa xoolaha. Marka runtii saasay macno weyn u leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii cugtay ama ii gartay inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinta u adeegaysa qarankooda, aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan martisharafka kala duwan iyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb gala xafladdan, ay ugu horeeyaan wasiirkayga Mudane Cumar Shacayb iyo wasiirkii jidadka ee imakaysa hawl yeesheen baxay, agaasimayaasha guda wasaaradaha, xildhibaanada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka kale, xafiiskii aan hore uga tirsanaa hay-adaha UN-ka oo iyaguna nagala soo qayb galan uga mahadcelinaysaa u fadhiyaa, iyo dhammaan daneeyaasha kale ee wasaaradda la shaqeeya. Dhammaantood waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahadnaqaa marka laga yimaado, aniga hadal badan halkan igama furan. Waxaa ii furan inaan shaqada fahmo oo xafiiska la wareego, markaasoo qorshaha iman doona insha Allah. Waxaan saaka ka caddaynayaa, anigoo u mahadnaqaya wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud xilka kasii degaya, oo aan leeyahay waa lagu nasiibo buuxaad, insha Allah ka soo noqon doontaa saaxiib, waanayna sii wada shaqayn doonaa, oo aan leeyahay runtii dee waa lagu meero nasiibin Cabdirasaaq oo saaxiib, insha Allah berrina xilka waa ku soo noqon doontaa, waan kuu ducaynayaa, waanaynu sii wada shaqayn doonaa. Marka intaa laga tago, anigu runtii waxaan ku shaqayn doonaa qorshaha qaranka ee ay dejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ee hadda xilka haya iyo seeskii hore u sii dhisnaa oo halkaa kasii ambaqaadi doono. Tallaabooyinka koowaadna waxay noqon doonaa.
Inaan fahmo shaqada wasaaradda ee ay hayaan agaasima waaxeedyada iyo guud ahaan shaqaale weynuhu, halkaasay dabeedna ka dhaqaaqi doontaa inaynu binayno oo aynu dhisno ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha qaranku, inagoo ka duulayna NDP 3 ama qorshaha qaranka iyo barnaamijka xisbiga iyo weliba 100-ka cisho qorshaha la qorsheeyey. Halkaasay shaqadanu ka bilaabi doontaa.
Waa wasaarad aada u ballaaran. Lafdhabarta dhaqaalaha ee dalkuna waxa weeye xoolaheena nool. Marka waa hawl aada u weyn oo u baahan in dhinac walba laga qabto oo aan laga gayoon karin. Labada agaasime, agaasimaha hore Cabdirasaaq wuxuu ahaa muddadii yareed ee aanu ka shaqaynaynay wasaaradda, anigii wasiir Cumar, waxa weeye nin aad iyo aad loola shaqeeyey buu ahaa, wax badanna na hawga tusaaleeyey, wax badanna na tusay. Waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu iminka haddana doonaynaa oo aanu u kala wareejinayna labada agaasime. Markaa agaasimaha horena sidaasuu ahaa, agaasimaha dambena waxaanu doonaynaa Ilaahay amarkii sidaa iyo si ka fiican. Waa agaasime lagu soo hirto oo aad moodaysa dhalinyaro badan iyo dad badani inay danaynayeen isbeddelkiisa, annaguna aanu danaynayno.
Waxaan u baahanay inaanan mar walba wasaaradahaan u qaadan doonin. Ummadda wixii loo qabanayaa inay noqdaan wax la taaban karo oo tayo leh oo micno leh oo markaa dabeedna ay ka soo bixi karaan. Hay'adaha inala shaqeeya way badan yihiin, waxay nala shaqeeyna fara badan fooda u badnaato. Annagu waxaan jecelnahay inaan si wanaagsan ula shaqeyno, priority-ga wasaaraddu ay leedahay kala shaqeyno, laakiin kama yeelayno ina mashruucii la qabtay uu noqdo mashruucaan 3 sano sii socon oo mashaariicda ay noqdaan mashruucyo khasaara amba ciddii qandaraas lagu siiyo iska baabaa. Waxaanu samayn doonaa inaynu daraasadda ku dabagalno oo mashruuc hay'ad kasta wixii ay qabatay inaynu dabagalno.